Salaatu wasalaam ayuu caayay. Ee naga jaahil bixi, sheekhow. Waxaad tidhi nebiga ayaa injir gashay.
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Si fiican u dhegaysta jawaabteeda. Nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam dadka waxaa ugu jeclaa saxaabadiisa. Saxaabadiisii ugu jeclaa wixii ay nebiga ku sheegeen sal alla alay wasalam, annagana waa ku sheegaynaa. Wax Nebi Maxamed saxaabadiisu ay ku sheegeenna ceeb ma ah, aflagaadana ma ah, meel kaga dhacna maaha. Mabay idinla tahay Caa'isha oo nebiga xaaskiisii uu jeclaa, iyaduna jeclayda, inay Nebi Maxamed caayayso? Yah, Anas ibnu Maalik oo nebiga khaadimkiisiiya 10 sano u khidmaynayey inuu nebiga ku sheegayo wax duritaana ma idinla tahay? Maya. Sidaas daraaddeed mas'alada fahamkeedaa la khalday, wadaaddaana si khalada u isticmaalay, dadkana ku lugooyey oo si khalada ee muxuu ahaayey u fahansiiyey. Masaladu waa basiit, wayna fududdahay siday u soo aroortay haddii loo fahmo. Axaadiis dhowraa ku soo aroortay. Xadiidka koowaad waa xadiidka Saxiixulbukhaari ku yaalla. Anas ibnu Maalik baa nebiga ka warinaya. Gabadh la yidhahdo Ummu Xaraam bintu Milxaan ayuu nebigu gurigeeda yimid sal alla alay wasalam. Markuu gurigeeda yimid, xadiis dheer weeye, ayuu yaro seexday. Timaha nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ayay waxay bilowday inay ku samayso falyi, ku samayso falyi dig saasuu leeyahay. Falyigaasi markay culimmadu ay sharxayaan waxay leeyihiin waxay ka baadhaysay injir bay ka baadhaysay. Yaa yidhi sidaas? Waxaa ku fasiray Imaamu Nawawi, waxaa ku fasiray Ibni Xajar, waxaa ku fasiray Qastalaani, waxaa ku fasiray Cayni, waxaa ku fasiray Ibn Xajar, muxuu Ibn Xajar Alhaytami, waxaa ku fasiray Manaawi. A'immadii xadiidka fasirtay baa saa ku fasirtay. Midkaa mid ka dhow baa jira. Sunanka waxaa ku yimid xadiidu Caaisha. Waxaa la weydiiyey nebigu gurigiisa markuu joogo see buu ahaa. Waxay tidhi bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, gurigiisuu ka adeegi jiray, reerkiisuu kaalmayn jiray, maradiisuu nebigu sal lla alay wasalam injirta ka guri jiray. U fiirsada, Caaisha dhahaysa, maaha sheekhumal maaha, ya waa Caaisha oo nebiga xaaskiisiiya. Haddaad tidhaahdaan nebigay caydayna, idinka idin taallaa. Anugu waxaad igu haysataan maxaad u af soomaaliyeysa, ya maxaad af Soomaaliya ugu fasirtay maad igu haysataan? Caaisha sidaa leh sal alla alay wasalam, radia allahu tacala canha. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ku sheegaysaa tawaaduciisa iyo siduu hoos isugu dhigi jiray iyo siduu bini aadam u ahaa iyo noloshuu ku noolaa bay sharxaysaa. Waxaa intaa dheer iyaduna Abu Daawuudka ku yimid Zaynab binti Jaxsh oo isagana xaaskii nebiga sal lla lay slam, yaa iyaduna sidoo kale nebiga ku samaynaysa sal lla lay wasalam, oo iyadoo hawshaa haysa weliba dumar intay soo dul istaageen oo ku dul sheekaysteen ayay dumarkii fiirisay oo ku mashquushay. Markaasuu nebigu ku yidhi, naa mashquulka dadkan kadaata muxuu ahaayey afka ka hadalo, shaqada wad buu nebigu ku yidhi sal lla lay slam, hawsha wad iska daa, muxuu ahay dadkan kadaata ood ku mashquulayso. Iyadana Abu Daawuudku ku yaalla. Intaasoo dhan ka imaada. Waxaa jira xadiid sugan oo Abu Saciid Alkhudri laga wariyey, oo laga wariyey Cumar ibnu Khadaab, oo saxaabo kale laga wariyey, oo sheegaya nebiye hore oo dhintay Ilaahay inuu ku ibtileeyey injirta oo injirlaysay. Masaladaa u fiirsada. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay ambiye horoo tagtay oo nebiga ka horreeyey ayaa Ilaahay intuu injir ku ibtileeyey oo ku imtixaanay oo ay gashay bay laysay nebiyadii. Waa xadiid nebi sal alla alay wasalam. Marka haddaad Nebi Maxamed ictiraadaysaan iyo haddaad Caaisho duraysaan iyo haddaad Zaynaba binti Jaxshi duraysaan iyo haddaad Anas duraysaan, idinka idinta Allah. Haddaad aniga igu haysataan maxaad u soomaaliyeysayna, dee Soomaaliya waa war kale, diinta dhan waan soomaaliyeeyaa, soo saas maaha? Dayib, waxaa imaanaysa markaa kadib nebiga sala alla alay wasalam iyo ambiyada in arrintaa lagu sheegaa ceeb miyaa? Maya. Jawaabtu waa maya. Innagaa u qaadannay inay aflagaado iyo ceey iyo meel kaga dhac tahay, laakiin maaha. Waxayna u ahayn baan idiin sheegayaa.
Injirtu nebiyada jidhkooda kama dhalanin, kumana dhalanin. Maxaa yeelay inta badan meel wasakhay ka dhalataa, iyaga kumana dhalanin, kamana dhalanin. Laakiin meel injirle, dhul injirle haddaad joogto oo dadkii ay ku jirto ood la nooshahay, intay ka soo tagtay maradaada geli, oo intay ka soo tagtay jidhkaaga geli, oo waa cayayaan dadka qaniina, oo waa sida kaneecadoo kale, oo waa sida jidhacoo kale, waa wax bini aadamkii cunoo dhiiggiisa qaniino waayo. Sidaasoo kale markay tahay, kama dhalanayso axaadiistaasi in la sugo in nebiga sal alla alay wasalam la yidhaahdo yacni wax weeyaan ama wasakh buu lahaa, leanna waa dembi weyn, waa culus tahay. In la nebiga sal alla alay wasalam ur buu lahaa, waa dembi culus, sax ma aha. Waa udgayey nabigeennu sal lla lay slam, nadiif buu ahaa, waana udgahayey.